Sanaanu meel taagnay, ictiraafaa sidiina ku hesheen baanu islahayn oo Ilaahay halkaa ku barideen baanu islahayn. Laakiin mar haddii la yidhi dhulkiinna iyo baddiinna iyo berrigiinna Amxaara qaadanaysaa oo 100 milyan baa laydinku soo rarayaa oo aydaan isku dhiig iyo isku sinji iyo isku ummatoonna ahayn oo gumaysi ku noola la yidhi, adeer, ummadda Soomaaliyeed baanu u yeedhaynaa. Waxaanu leenahay halkaasuu gooniisutaagga iyagii ku baaba'ay, idagaasaana saqiiriyey. Hadday sii socoto arrintaasi oo aanay bartaa isku taagin, waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed badbaadiya dhulka iyo ummadda iyo badda iyo berriga ummadda Soomaaliyeed. Waayo, ummaddii gudaha Somaliland joogtay 80% warkan ma ogola. Macnuhu waxa weeye markaa in gelbis laydinku soo dhaweeyo, galbis in lagu soo dhaweeyo ummaddii Soomaaliyeed weeye. Dadka tiifiyada tuban baa yimi. Ilaa xalay waxaan idiin sheegaya in 15-ka casho ee soo socda Burciya, Hargeysa iyo Berbera aynu arki doono dad tiifiyada tuban oo Soomaaliya aflagaadaynaya. Waxaani waa qorshe isku xidhan. Ummaddan gudaha joogtaa laga jeedinayaa fashilkan iyo dhulkooda iyo baddooda lala wareegay. Kadib waa in Soomaaliya waa cadowgayaga, dhulkayaga aynu kala qoomamo la'aano, guusheennay diidayaan. Guulba inaad baddi iyo berrigii Amxaara ka xaraashto, waryaa, inaad baddi iyo berriga Amxaare ka xaraashtaad guul igu sheegaysaa, ummaddii Soomaaliyeedna Hargeysa iyo Burciyo Berberaad ka aflagaadaynaysaa oo aad waddaa. Anna waan ku daawadaa oo saasaan ku eegaa. Wuxuba waxa weeye in fashilka layga qariyo, in badda iyo berriga la xaraashay layga qariyo, in ubadkayga aayahoodii la cunay layga qariyo, in gumaysiga 10 sane kadib igu soo socday halkaa birta layga gelin doono layga qariyo, in xabsiyadan ku qurmi doono dhowaan layga qariyo. Ilaa ummadna lagu darsaday baa gudaha noo joogtay oo arrinta maantana tuurta ku sidatee. Oo fiirsa tiifiyada ra'yiga dadweynaha ururinaya. Waxaa cidda soo dhaweynaysaa waa cid gaara, cidda wadataa waa cid gaara. Dumarka doobiyaya u fiirso, odayaasha qaylinaya u fiirso, qaar baa qaylinaya isla xaafadda ahood saasaa la leeyahay. Soomayda arag tiifiyada dhallinyaradii baa yaaban. Waayahay, mid kaleaan dhallinyarada u sheegaya. Dhallinyarada gobollada waqooyi joogta ama Somaliland, waxa la cunayaa waa aayihiinnii, badda la xaraashaya waa aayihiinnii, waxaasi waa gumaysi idinku soo raran. Odayaal 90 jiraa baa dhulka idinku dul xaraashaya, ummaddii Soomaaliyeedna cadow idinku sheegaya. Inaa wax barateen baan moodayey, in wax idiin bilaabmeen baan moodayey. Inaad diidantiinna waan arkaa 80%. Walaalayaal, diidmada labanlaaba. Walaalayaal, hadday socon weydo ummadda Soomaaliyeed u yeedha. Walaalayaal, meel adag ha la iska taago arrimahan, meel adag ha la iska taago, meel adag ha la iska taago. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la rabaa in rag iyo dumar Amxaara suuqa dhexdiisa idinku wasto. Wax kale wallaahi baan loo wadin, oo ay weliba dhulkiinna inta ugu badan badiya berri la wareegaan. Intaasaa la doonayaa. Juuqaa odhan kari weydaan. Waryaa, 15 milyan marka dhakada lagaaga keeno, saad u hadli kartaa? Saad u hadli kartaa? Saad u hadli kartaa? Nacdalow, saad u hadli kartaa? Waayo, way soo guurayaan, xeebbay rabaan, dhul diirimaadlay rabaan, berrigaagay rabaan, iyagiibaa yaabsan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Hargeysa iyo Berberiyo iyo Awdal iyo Gabiiley bay la wareegayaan daqiiqadda ugu horraysa. Dekadda Berberana maalintaysaa dekadooda u taagaan bay xirmaysaa, wax dambe kama soo degayaan. Cashuurtay dhulka dhigayaan, Geeska Afrika oo dhan bay waraabinayaan. Waxaan ku tusayaa ninka Isaaqa Burco jooga oo dekadda Etoobiya ee badda case Berbere ku xigta wixiisa ka dhoofinaya baan ku tusayaa, oo laynooga dareeray tan ayaan ku tusayaa. Soomaydun garan, waa halka ugu dhow waxyeelada kale waa in si alla sidii la doono suuqa dhexdiisa lagaa yeelo, 120 milyan dhakada lagaaga keeno oo kala wadadiina oo aan dhul isu oggolayn oo ka isir ka isir gumaysi ku noola. Marka ugu horraysa waa in halkaa lagaa garaacaa gafuurka, waa in tumasho lagugu bilaabaa, waa in khamri lagugu bilaabaa, waa in sankaa khamri laydinkaga shubaa idinkiiyo ayaydiinba. Ilaa daciif baa tiini, ilaa daciif baa tiini. Dabeedna way tiifiyada iminka lagaga idhaha ummadda soo cadow, cadowgeennu, cadowgeennii baa ka xanaaqay, waa ummadda Soomaaliyeed ka warran, aynu kala qoomamo la'aano. Waxani waa fashilkaa lagaa jeedinayaa. Cadowgaaga koobaadna waxaa lagugu sheegayaa walaalkaaga ummadda Soomaaliyeed ee badiyo berriba kula leh. Ilaa meelaa ku kala go'dayn ma jirto. Anoo Soomaaliya Burco ka yimi, baasaboorkii Soomaaliyaan sitaa. 18 Isaaq oo ila jooga baasaboorkii Soomaaliya ay sitaan. Toddoba Samaroon oo ila jooga baasaboorkii Soomaaliya ay sitaan. War aaway Somaliland? Aaway xadiiskan kale aad igu disaysaa? Nacdal iyo nacdal ku dhala. Aynu gaadhna ictiraaf, aynu gaadhno goorta calankeenna la aqoonsado, aynu gaadhno goorta baasaboorkeennu shaqeeyo, aynu gaadhno, aynu si gobonnimo le u sugno.
Innagoon Soomaaliyana cidiyaynin oo nafta isugu keenin oo carruurteennii cuqdad ka buuxin, aynaana walaalayaal maya, annagu waxba idin lama lahaan karno, halkaasaanu ku sugaynaa aqoonsiga yaga, walaalayaal waxba, laakiin futadaydaan xaraashayaa, raggayga iyo dumarkaygaan xaraashayaa, jidhkaygaan ka ganacsanayaa, bad iyo berriba waan iibinayaa, qoodha amxaar baan dalbanayaa. Allah, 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 adigaa iga yaqaan, adiga ayaa iga yaqaan. Anigu waan qaylinayaa intaan qaylin karo, waan idinka digayaa, kiliibada waan idiin haynayaa. Walaalayaal, 10 sanaan idin sugayaa. Maalintay la wareegto 10 sanaan idin sugayaa. Waxaan eegayaa suuqa iyo ummadda Itoobiyaanka soo gashay, waxaan eegayaa say u soo durkeen, waxaan eegayaa say u soo galeen, waxaan eegayaa kiira kiirada lagu geliyo. Muuse Biixi mid qudhuu rabaa. Wuxuu rabaa inuu Itoobiyaanka kula dagaalamo kursiga. Wuxuu rabaa in kursigiisa lagu hayo. Wuxuu rabaa inuu waddan iyo ummadda wax doonaysa, nin kastoo reer Somaliland oo xukun doonaya, in lagula dagaalamo ciidamadan. Wuxuu doonayaa inuu kugu dul dhinto. Wixii dambe mustaqbalkaaga cidda qaadanaysa isaga waxba kama gelin, waayo 90 buu marayaa, cimrigiisi waa tegey. Laakiin waxaan cidda la rabo inay ka fekerto waa dhallinyarada Hargeysa iyo Burciyo Berberiyo Gabiilay joogta iyo Awdal joogta weeye ummadda la rabo inay fekerto. Waayahay, Muuse waa 85. Wuxuu rabaa hadduu xitaa 100 sano buuxinayo, wuxuu rabaa inuu kursiga kugu dul dhinto oo Etoobiyaan ku hayo ayuu rabaa, oo kula dagaalamo Isaaq iyo ummadda kale Samaroon ee xukunka raadinaysa, oo yidhaahdo igu hayo intaa ku dul dhimanayo. Mustaqbalkaaga kale iyo dhulka haddii Etoobiyaan qaadanayo, haddii Amxaar suuqa kugu kubsanayo iyo waxaasi shaqadiisa maaha, shaqadiisa maaha. Carruurtiisii guri 4 milyan uu Kanada uga iibiyey, waxaan kalena shaqadiisa maaha. Ama garo ama ha garan. Ka Habara Wale sacabka garaacayo fahan, ka Sacad Muuse sacabka garaacayo fahan, ka Ciise Muuse sacabka garaacayo fahan, ka Habar Jecle sacabka garaacayo fahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, suuqaa uu khamri buu isu bedelayaa, oo kiniisad buu isu bedelayaa, oo tumashuu isu bedelayaa, oo rag iyo dumar lama kala jecla Etoobiya, suuqaa laydinku kubsanaya. Ama garo ama ha garan, waa intaa inta ugu dhowi. Dhulkaaga iyo baddaadana waaba lala wareegaya. Yaa ku weydiinaya? Futa xumayda yarayda oo laangaabinan gumeeda ahayda yaa ku weydiinaya? 15 milyan baa dhakada kaaga yimi oo gumaysi ku noola. Yaa ku weydiinaya? Yaa ku weydiinaya? Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ciddaba ku weydiinayni. Wuxuu idhi laatamaa ku wareeji, diciif diciif dhalay oo yaa ku weydiinaya? Mar hadduu cagaa dhigo badda, waa war dhammaaday oo duniduna ogaato, baraha dunida lagu qoro iyo websaydyada lagu qoro inuu la wareegay baddii Etoobiya timi. Waa sidaa ay u timi. Waa dee naga kiciya, waa dee wuu durkay, waa dee dhadhadha. War waa iska waa joognaa, waa caadi, waa caadi, qan waa sax. Cidiba ku dhegaysan mayso. Labada sannadood baa maalin cidi kelmad meel laydinku soo qoraya Etoobiya qorayso oo loo maya saasay ahayd, waa sax, waa iska caadi, waa ciidamada waa joojinaynaa. Inta kale cidi kula hadli maysa. Badda kalluunkaa la leefaya, oo baddaa la leefaya, oo waa lagu maydhanaya, oo waa la soconaya, oo Berberaha maraakiibta laga taakaynaya, oo nooc kastaa lagugu samaynaya, oo maraakiibta cashuurta ay dhulka dhigayaan si dekadaaduna u xidhanto, oo dhammaanteen aynu si dadban Etoobiya u hoos tagno, dhammaanteen Etoobiya u hoos tagno. Waayo waa lagu buuxiyey, oo waa lagu qariyey, oo baddii baa la laacay, oo kalluunkii baa la laastay, oo waa lagu maydhay, oo waa lagu fatihiyey, oo dhammaanta oo halkaasaa lagaa jifeeyey, oo jeelasha Etoobiya lagaa buuxiyey. Ama garo ama ha garan, waxani waa dhulkii ummadda Soomaaliyeed, waxani waa masiirkii carruurtaada, waxani waa masiirkii carruurteenna, waxani waa masiirkii awowayaasheen diideen. Waxay ku leeyihin ma inagoo baktiyayna? Waryaadhahe, qofkii gaajaba baktiyaya Ilaahay baa u qoro, wuu baktiyaya mar walba. Kii dhimanayaana mar walba Ilaahay baa u qoro, wuu dhimanaya. Kii noolaanaya Ilaahay baa u qoro, wuu noolaanaya. Laakiin dullinimada, nijaasnimada, tumashada iyo qamriga, badiyo berrigaan xaraashaya, jidhkaygaan ka ganacsanayaa, edebdaraan yeelayaa, qarmuun oo dhan baan qaadanayaa, hal oday oo kursigiisa doonaya inuu sannado yar sii ilaashado ayaan aayaha arladayda u xaraashayaa. Sidaan kaaga yeelaa? Qodobkani hal qodob buu ka shaqaynayaa. Wuxuu midaynayaa ummaddii Soomaaliyeed ayuu midaynayaa. Waayo anigu shaqsi baan ahay. Markay Etoobiyaan iyo Soomaaliya ii joogto, Soomaaliyaan ah. Halkay tumasho iyo masaajid ii joogto, masaajidkaan qabanayaa. Halkay khamri ii joogto iyo caano, caanahaygii ummadda Soomaaliyeed baan qabanayaa. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, Ha la badbaadiyo baddi iyo berriga ummadda Soomaaliyeed. Wax doonta baanu islaa inoo go'ay taalbaaska ayaanu islaa inoo isfududeeya, Xamar gaari maysaane ayaanu isnidhi. Waa kaa naga qarribay, waa kaa naga dhooqeeyey, waa kaa ummaddii Soomaaliyeed saaka sanka nagaga tolay. Odayaasha tiifiyada isu soo tubi doona baa yimi, wariga sheergareeya. Ummad baa Hargeysa iyo Berberiya Burco isu soo tubi doonta, dhammaantood aflagaadaynaya Soomaaliya. Waa qorshe, kulli waa laga shaqaynaya, waa shax, waa shax loogu talagalay. La eegi maayo waxaanuu wado, laakiin waxaa la kicinayaa dad Soomaaliya aflagaadeeya. Waxani waa shax lagugu jeedinaya adiga si lagaaga qariyo dhulkaaga badiyo berri la xaraashay, si lagaaga qariyo.